Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku gadaaman gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dagaalkii ay ku qaadeen xogaga TPLF fadhiisimada ciidamada militariga ee Walqayte iyo deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay laba saldhig oo waaweyn oo ay ka deganayeen ciidamada makalakayaaga gebi ahaanba ay kala wareegeen, dagaaladuna ay gebi ahaanba ilaa iyo saaka ay kusii fidayaan deegaano horle, iyadoo la tilmaamayo in dagaalku uu kusii fido dhanka koonfureed, cabsi weyna laga qabo inuu gebi ahaanba uu si toosa u bilowdo dagaalkii la filayay inuu dhex maro xoogaga TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Xoogaga Faano Abayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba duqeymo xoogan lagu hayo, sidoo kalena ciidamo khatara loogu soo daadgurayay deegaankooda, iyagoo tilmaamay in dagaal xoogan uu ka socdo gebi ahaanba deegaankaasi. Waxayna sheegeen in diyaaradahan garaacaya ay ka duwan yihiin kuwii hore, ayna u muuqdaan kuwo laga keenay dalka Hindiya iyo weliba Bakistan. Waxayna ku dareen inay si kastaba ha noqotay ay si weyn isaga difaaci doonaan gebi ahaanba guryo noqodka iyo barnaamijka ay doonayaan xoogaga Oromada ee dhibaatada ka geysanaya deegaanka Amxaarada. Shaqaaqadii ka taagnayd labada degmo waa Salaxaad iyo Raaso ayaa cirka iskusii shareeraysa kadib markii maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ayagu ay sii basbaaseynayaan, ay sidoo kalena isku doonayaan in ay halkaasi dagaalka uu kusii fido oo labada beelood ay birta iska aslaan. Waxaana xooga ku helaynaa in hogaanka nabadgelyada gebi ahaanba uu colaadaasi hurinaya iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo asagu si weyn uga dambeeya colaadaha kasoo noqnoqonaya dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maadey ayaa waxa uu waraysi siiyey wargeyska caalamiga ee lagu magacaabo The Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, isagoo waraysigaasi ku sheegay in gebi ahaanba gumaystaha Itoobiya ayse soo dhexlahayeen, haatanna ay dhibaato ku hayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida, ayna la dagaalami doonaan maadaama heshiiskii lagu soo malmaluuqay dhanka iyo magaalada Casmara 2018-kii in gebi ahaanba uu ka socon waayay dhanka Itoobiya. Haddaba xaaladda halkaasi ka taaganna waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena magaalada Zaylac ayaa la tilmaamayaa in ciidamo ay la ciirciiriso, kuwaasi oo ah beelaha Ciise Weyne, waxayna tilmaamayaan in gebi ahaanba deegaankaasi looga dhawaaqi doono maamulka madax bannaan guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qorshaha ay wadaan deegaanka Oromiya ayaa ah inay kusoo darsadeen khariiradooda waa deegaanka Oromiya ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Faafan iyo weliba gobol ay ugu magac dareen in lagu magacaabo Harawo oo dhanka Awdal State xiga oo ay doonayaan mustaqbalka inay isku sii fidiyaan. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa laftigeedu waxay soo saartay khariirad cusub oo ay ku soo darsatay dalka Eritrea guud ahaanba, oo ay ku tilmaamayaan inay Eritrea tahay gebi ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo la tilmaamayo in khariirada cusub lagu dari doono waxbarashada dalkaasi Itoobiya, laguna bari doono ardayda iyo weliba jiilasha soo socda gebi ahaanba inay Eritrea ka mid tahay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladahaasina waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxay kala qaybgeli doonaa Doctor Shido, asagu inta badan baan wax ka weydiin doona xaaladaha murugsan ee ka taagan dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhowba, Doctor Shido.
Waa dhowahay, saaxiib Faragodow.
Waxaynu ka bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Tigraaga, ee Tigrayga iyo nimankii la odhan jiray Militariga Itoobiya.
militariga Etoobiya.
Shalay waa kuwii Tigreegu weerareen deegaanay weerareen. Maxaa kasoo kordhay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa sidaad sheegtay, Tigraygu weerar culus ayay qaadeen oo ay ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala galbeedka Tigray oo deegaanka loo yaqaano Salamti ayay weerar xoogan ku qaadeen. Halkaasi waxaa ku yaalay ugu yaraan saddex fadhiisin military oo ciidanka militariga iyo ciidamada ee loo yaqaano Liyu Booliiska deegaanka Amxaarada ama maleeshiyada uu hogaamiyo Arega Kabedhe ayaa saldhigyo waaweyn ku lahaa. Muddana gobolkaasi ayay gacanta ku hayeen iyo deegaanadaasi. Dadka Amxaarada ah ayaa dibudejin loogu sameeyey ee ka barakacay dagaalada ee u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Faano. Dadka ka barakacay gobolada waaweyn ee deegaanka Amxaarada ayaa gobolkaasi si toosa u degay oo deegaamaystay oo beerihii iyo dhulkii qodanayay.
Waana dhulkii Tigrayga gacantooda ka maqnaa sanadadii ugu dambeeyey ee ayagiyo dowladduba wadaxaajoodkoodii iyo nabadii gobolkaasi ee lagu doonayey ay Tigraygu ay ka cabanayeen ahaayeen dadkaasi waa inay meesha ka guuraan, maamulka waa in lasoo wareejiyo, gobolkaasi waa in Tigray loosoo gacangeliyo. Muddo dheer Tigraygu way sii xangagaabsanayeen oo way kusii durkayeen, oo dee dhowaan waa kay ka tallaabeen webiga Takase buundadiisa weyn ee qeybta afka hore ay ka gooyeen, gobolka qeybo kamid ah ay galeen. Cabsi weyn ba halkaasi laga qabay. Muddo dheer Tigray waxay ku soo celcelinayeen inay tallaabo military qaadayaan, dhulka iyo dadka ka maqana ay soo celinayaan, dadkaana ay meesha ka rarayaan, ciidamada huwanta ee halka haystana ay ka saari doonaan. Weerar bay qaadeen marka saddexdii fadhiisin, saddexdaba way ku habsadeen. Markii ugu horreysay waxay bilaabeen gantaallo loo maleeyay inay balastig yihiin oo meelo fog kasoo dhacayay ayaa xeryaha kusoo habsaday. Markay kusoo habsadeen ciidamadii difaac bay galeen, xeryihiina way ka baxeen, ayagoo difaaca ku jiray xabaday ku bilaabatayba. Dagaal saacado badan qaatay oo markii ugu dambeeyey ay ciidanka dowladdu meesha ay ka baxeen, way faaruujiyeen labadii fadhiisin, kuwii Amxaaraduna meesha way ka baxeen, ayagana Liyu Booliskii iyo maleeshiyaadkii badnaa halka joogay. Tigray waa loo baneeyey, Tigray halkii bay galeen, calankooday ka taageen, haddana dhufays bay ka xidheen, dagaalka mayna sii wadin. Saddexdii xero markay qabsadeen ciidamadii waxay dib ugu durkeen deegaamo kale oo ka dambeeya ayay dib ugu laabteen, xerihii way baneeyeen, hubkii waaweynaan way ka saareen, intooda badan way ka saareen. Marka Tigray halkii calan ka taagan waxaa la arkayey maanta calankooda oo meesha ka babanaya iyo ayagoo gaadiidkooda dagaalka uu goobta difaaca kaga jiro, ciidankooduna ay dhaqaaqyo ka sameynayaan. Dadkii deegaankana way qaxeenba totally-ba, dadkii halkaasi deganaa iyo dhalinyaradii badnayd ee halkaasi joogtay way qaxeen, wayna meesha way ka yaaceen. Hadda waqti xaadirkan aan hadlaynana ciidamada Tigrayga ayaa maaragtay gacanta ku haya oo ayagu hadda maamulaya oo maaragtay ayagu hadda totally-ba gacanta ku haya maaragtay dhulkaasi. Waxaana laga baqayaa Faragodow in uu dagaalku uu sii socdo oo maaragtay deegaano hor lagu sii fido. Laba waxbaana meesha isa saaran. Tigray waxay ku andacoonayaan oo fariin caalamka ay u dirayaan in dhulkooda haddii weerar lagu qaado ama magaalooyinka waaweyn sida Maqale, Adigrat iyo Shiraare iyo Aksum iyo magaalooyinka waaweyn ama dhulka Tigray meel ka mid ah hadday dowladdu duqeymo ka geysato oo ciidanka cirka dalka Itoobiya howlgal sameeyo ama ciidanka lugtuba uu sameeyo, inuu dagaalku weji kala yeelan doono oo ballantu ay noqon doonto in Addis Ababa iyo meelo kale laisku wareysto, inay xaaladdu ay isu bedeli doonto ayay sheegeen, oo ay ka wadaan hadda dagaalka iyo weerarka aan qaadayno mid ma aha ka dhanaha dowladda Itoobiya, midka aan qaadayno waa dhul iyo dad naga maqan waxa aan raadinayno, annagu federaalka uma soconno, waana khayaano.
Haddayse isku dayaan in ay na soo weeraraan.
Ha, laakiin hadday isku dayaan inay dagaalka ay uu meel kale isku bedelo, dee ciidankanagu meelo badan bay joogaan bay ka dhigan tahay. Ciidankanagu gobolka Axmaarada xuduudkiisa joogaan oo dhulka Tigray iyo Axmaarada isku aadayin bay joogaan, Canfar bay joogaan, meel walba dee askari kastoo Tigray wuxuu ku qasbanaanayaa waqtigaas inuu intuu tallaabo qaado military uu barkulanka Addis Ababa la isku ballamiyo. Laakiin hadda waxay leeyihiin dagaalka iyo ciidankan aan dhankan galbeedka u diray waa ciidan soo xidhidda xuduudka Tigray, welina wada xaajoodkii iyo wada hadalkii iyo xaalka Itoobiya weli dhegtanadu waa dee dheg wax maqashaan leeno, waan hadli karnaa, waa laga wada xaajoon karaa, laakiin dowladdu yayna isku dayin oo dagaalkan yayna u arkin mid ayada lagu soo qaaday yay ka dhigan tahay. Marka Tigraygu meesha dad baa waxay leeyihin khayaana dhigayaan, khiyaanada dhigayaan waxaa waaye hadday gobolkaasi qabsadaan Tigraygu dowladda wax badan bay kaga garhelayaan, weli dagaalku uu aakhir wuu dhici doonaa, Addis Ababana waa la aadi doonaa. Gobolkan si khayaana ay rabaan inay ku qabsadaan, inay dowladdu ku dagaalamin oo dowladdu ay ka dhigato nimankan inay maamul weli yihiin, dhul Axmaar ay ka haysato ay soo ceshanayaan, ciidanka dowladdu ay si fudud uga baxaan oo dhahan nimanku maadaama dowladdiiba aan hadda dagaal ku jirin oo aan weerar aynan qaadin oo Tigrayga meel kasta dagaal kaga soconin, gobolka keliya noo socon gobolka in looga baxo oo la dhaho dee waa dowlad, waa gobol ka tirsanaa dhulka Tigray looga baxo. Amxaaraduna intay sii caabin karto way yartahay, faanad kama dagaalamaysa gobolkaas. Halkaas hadda ciidanka maleeshiyada ee faraha badan ee dagaalamaya waa kuwii Arega Kebede ee maamulkii dowladda hoos tegayay, waa kuwaas, waa kuwa dagaalamaya. Kuwaana Tigraygu dee fadhiga kaga adagyiin, militarigiina haddii ay arkaan dee dowladdii inayna dagaal shaacin ma dagaalami karaan, inay ka baxaan bay noqonaysaa, ama waxayba noqonaysaa in maleeshiyada Axmaarada ay Tigraygu si toosa u beegsadaan, militarigana la dhaho xeryihiina gala, xabad ma ridi kartaan, annagaad baga nootiin oo dee idinku ciidanka qarankaa tiin, dagaalka idinkuma socon, lakin haddaa xabad nagu ridaan inaguna waa nagu ridaynaa. Oo markaa militariguna ay hoos qoriga u fooriyaan oo dhahan Tigrayga howlgalladiina wato oo maamulka Axmaarada la cayrsado, maamulka Arega Kebede In la cayrsado guddoomiye, la cayrsado maamulkiisa, maleeshiyadiisa la cayrsado oo Axmaaro keliya dhulka laga saaro, taana suurtagal waayaa leleh. Marka dowladdu qudheed wax badan bay xeerinaysaa, fargood cabsi weyn baa ku jirta oo ah Tigrayga fariinta ka imanaysa ah dowladdu yayna isku dayin dagaalka aan dhulka naga maqan kusoo ceshanayno in Axmaara kaga xoreynayno, yayna isku dayin dowladdu inay siyayso oo u aragto dagaal ayada ka dhan oo annaga waxna yeesho. Hadday xaaladdu isbedeli, dagaal caalami ah oo wejigii labaad ee dagaalka Addis Ababa aan ku qaban lahayn yaana shaacinayna bay leeyihin. Marka halkaas waxyaaba badan baa isku dhex guntan.
Ariga kabadhe xaggee marka odaygaanu waa ka markiiba Addis Ababa Etoobiya isku sii daayey. Ariga kabadha yaana dhihin Generaal Tadhasa anusa. Ariga kabadha waa ninkii haystay deegaanka, wuxuu haystaa deegaanka Amxaarada ayuu guddoomiye ka yahay ama waa gobortooraha gobolka Amxaarada, ila waa iska gobortoore, wuxuu madaxweyne waa isaga dhawaaqaane. Marka ninkan kumeelgaadhka ah ee Generaal Tadhase markiiba shalay galab wuxuu isku sii daayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Abiy ayaa u yeedhay baa qaar dadka leeyihiin, qaar may asaga cararay baa laleeyahay. Muxuu ninkaas olaha ka doonay?
Niyahow, Jenaraal Tadhase Waradhe oo madaxweynihii kumeel gaarka ee deegaanka Tigray waa ninkii booskii uu haysan waayey Getachew Reda lagu bedelay waaye ee asna uu Abiy ee soo magacaabay. Ninka saddex wax baa ku gadaaman, saddex wax ayaa faragoda ku gadaaman. Saddexdaa wixii mid waa midda aad sheegtay oo ah in maaragtay uu magacaabay, aan dhaho in uu yeedhay ninka la dhaho Abiy Axmed, inuu u yeedhay. Mid waa xog, waa xogtaas oo uu yidhi: "Kaalay niyahow, adigu markii hore isku mowqif baan ahayn, laakiin dee Tigrayga iyo annaga iyo TPLF noo dhexaysay, annaga iyo TPLF ayaa noo dhexaysay oo dhexdhexaadiyaad ahayd, asaga dowladda xidhiidh lahaa, kolba wixii soo kordha ama wixii wada xaajooda ama wixii dagaal qarxa si looga baaqsan lahaa ee maaragtay waxyaabo badan ayaa maaragtay ayuu ninkani dowladda Tigray u kala dabqaadi jiray. Wixii dad waxay leeyihin wixii baa soo gabagaboobay oo Abiy wuxuu yidhi: "War meeshaas kaga soo cararniyo, qaabkii loola dagaalami lahaa ayaan halkan kaga tashanaynaa nimankaas, maadaama nimankaasi amar diida ay sameeyeen. Nimankaas talis guud bay leeyihiin, guddi bay leeyihiin, isku dibir bay madax guddoomiye leeyihiin ka mar qaataan. Dee ninkan iska maqaarsaar baaba lele marka horeba, amarkiisana ciidanku mayna qaadanaynin, maamul yar kumeel gaadho dowladda iyo Tigrayga u dhexeeyay baaba laleeyahay, haddana Abigaa u yeedhay baa leeyahay." Kooxana waxay leeyihiin ayaga meesha jooga Tigrayga, ninkan iskii buu cararay, wuxuu ka baqay inuu meesha ku banjarmo hadduu dagaal qarxo, hawadiina way xidhmi oo maqala diyaarad kama soo degayso, ma fahantay? Lugtiina way xidhmi oo dee dagaalkii xuduuduhu ka qarxi. Marka intuu meesha ku banjarmi lahaa, meesha ku dhiman lahaa, lagu duqeyn lahaa, intuu tii qaatay oo Tigrayga dhan ka raacayna uun ahayn, asagaa carray bay dadna leeyihin, sidiisuu u baxsaday. Kooxa kalena waxay leeyihin Tigraygaa diray oo waxay dhaheen dowladda u sheeg dagaalka aan bilaabayno inuuna dowladda quseyn, oo midii hadda aan ka sheekeynayne inuuna dowladda quseyn u sheeg. Taa u tag dowladda la fadhiiso, ra-iisul wasaaraha toos wada fadhiista, waxaad dhahdaa: "Anagu dowladda weli heshiiska waan ilaalinaynaa, laakiin dadka aan u soconno waa Amxaaro iyo dhulka naga maqan iyo guryaha iyo beerihii dhulkana gobolkii aan dhisanay ayaanu soo celinaynaa. Xataa ciidanka dowladda ee gobolkaasi ku sugan haddayna xeryahooda kasoo bixin oo ayagu ayna Tigrayga khatar ku ahayn, cid taabanaysa male. Dowladda la hadal, ina dowladdu isku dayin inay weerar ay geysato ama dagaalka ay bilowdo." Taana waa marka saddexdaas isku day. Isaguna wuxuu soo qoray markuu baxay maqale uu ka baxayey qoraal yar Twitter ku qoray, wuxuu yidhi: "Tigray dhulka ka maqan way soo ceshanayaan, ma fahanta? Gorgortan iyo wadahadal ka geli mayno, ciidanka anaguna awood bay u leeyihin inay ku soo celiyaan, waana bilowna dhadhaaqyadii ciidan." Saas soo qoray, ma fahanta? Marka waxay u badan tahay inuu u tegay inuu dowladda kala hadlo gobolkaasi in ayagu xoog kusoo ceshanayaan. Horey ay dowladda ku tixgelinayeen oo dowladda ay rabeen inay Axmaarada ka saarto, dowladduna ay awood u yeelan weyda Axmaarada inay ka saarto. Way ka baqday dowladda Axmaarada oo qorshe kale ay gobolkaasi, laakiin ayaga Tigray faraha looga qaaday, ayaga Axmaara la soo daayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waa dowlad maanta ay usheeda ama daabka ushiisa yacnihii ay u haysa weeye Hoggaanku ay u hayaan weeye qowmiyadda Oromada.
Qowmiyadda Oromada.
Waxay shaaciyeen Oromadu mid, waxay shaaciyeen labo khariiradood bay shaaciyeen. Mid deegaanka Oromiya ayaa shaaciyey, midna waxaa shaaciyey dowladda federaalka. Midda deegaanka Oromiya ay shaaciyeen waa gobolka Faafan oo idilba waxay ku darsadeen deegaanka Oromiya. Waxay kaloo ku darsadeen dhankan haddii ebehe kuusama ogol yahay gobol beri dhaweyto beelaha Samaroon ay u doodayeen oo maxaan ku dhahay deegaanadaas ah Ayay, ma garanaysaa, kusoo darsadeen. Aduu deegaanka gobolka Faafan hadda waan Faafane.
Aa ka tirsan.
Ka tirsan bay kusoo darsadeen.
Haye.
Oo ay dheheen waa Oromiya.
Waan gartay.
Waxay rabaan marka qoladan Oromadu qorshahoodu inay Faafan ku darsadaan ilaa iyo dhankaas, ilaa iyo Awdal State, ilaa iyo dhankaa iyo maxaan ku dhahaa, ilaa Ciisaha, ilaa Zaylac bay rabaan inay socdaan Oromo guduud.
Waan gartay.
Oo qorshaha halkaasi kusoo darsadeen.
Hay.
Oo badda halkaasi Oromadu kaga aroorahayaan.
Hay.
Waa deegaanka Oromiya khariirada iyo qorshaha ay wadaan wey.
Hay.
Qorshaha labaad ee Etoobiya iyo khariirada labaad ay shaacisay waxaa weeye dowladda Eritrea khariiradeedii oo idil bay kusoo darsadeen. Dhulka Eritrea oo idil waxay kusoo dareen Etoobiya.
Hay.
Weliba taas waxay dhaheen waxbarashada dalka Etoobiya, manhajka dalka Etoobiya ayaa lagu soo daray in ardada juqraafiga marka loo dhigahayo lagu baro Inay Eritrea Etoobiya tahay oo si khalada xagga kaga baxday, haddana Eritrea ay tahay.
inay Eritrea Ethiopia tahay.
Ardada iyo waxbarashada dhalinyarada ayaa noocaa lagu baraya Etoobiya.
Waan gartay.
Labadaasba horta waa laba qorshe oo guracan oo Oromadu ay ku degdegeen.
Waan gartay.
Midaas haddee waxbaba kama qaban karaan.
Eritrea.
Eritrea.
Waa afka baarkiisa.
Waxba kama qaban karaan meehe, waxa weeyaan xataa xaggooda ma dhawri karaan.
Waan gartay.
Eritreanku waa niman xiniyahooda fuulay wey.
Hay.
Middan Soomaalidana waxay u samaysteen niman
Jaajusina.
Jawaasiisa oo dadka isaga dhigaya aqoon-yahano inay yihiin oo ay soo carbiyeen ayaa, ma garanaysaa, xafiisyadii iyo meel walba u fadhiya.
Waan gartay.
Nimankiibay dadku moodayeen dad Soomaali oo quman, laakiin Soomaali quman mehe, waa iska jawaasiis Oroma ah wey.
Bilaantay Soomaali ka yihiin.
Bilaanta bay Soomaali ka yihiin. Nimankiibaa u gacan gelinaya, nimankii oo Mustafa ugu horreeyo.
Kama hadlayaan marka.
Kama hadlahayaan. Khariiradan hadda cusub ay faafiyeen, Mustafana kama hadlin, kuwa bahalkiina kama hadlin, cid ka hadlaysa ma jirtaba. Inay ka hadlaanba uma qorshaysna hade.
Hay.
Waa shaqaale meesha uu jooga wey, kii hadla waa la caydhin dee.
Waan gartay.
Marka waa dalba ow yaa kula weeyo, qoladana waa qola jabtay iyo Qolada Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaalida. Hay.
Waa qola jabtay wey.
Waan gartay.
Khariiradan ay hadda shaaciyeen gobolada City iyo haddii behe kuusoo mogolaya Faafan iyo gobolka maxaan ku dhahay Daawe iyo Liibaan, intaasoo idil way ku darsadeen. Wax yar oo luuqay kasoo reebeenba.
Waan gartay.
Ay dheheen dowlad deegaanka Soomaalida waa intaas, waa inta coballa ka shaysa un ee Weliba beelaha Ogaadeen ay degi jireen.
Waan gartay. Intaa basi ka hadhan.
Intaa basay kasoo reebeen.
Haye.
Intaa basay kasoo reebeen.
Waan gartay.
Intii kale way ku darsadeen.
Haye.
Intii kale
Way ku darsadeen.
Khariiraday ku darsadeen.
Haye.
Ilaa iyo luqunkaa Somaliland ay kuu sheegeen ay ku darsadeen.
Waan gartay.
Marka horta deegaanku waa dalba oo yaa kula wey.
Deegaanka Soomaalida.
Haa.
Haye.
Beelahaasna waxaad moodaa laftigooda way dhaqdhaqaaq yar yihiin.
Beelahan lagu darsaday dhulkooda.
Dadka goboladaa degan aad bay u dhaqdhaqaaq yar yihiin.
Haye. Beelahaas beesha dhaxo ma arkaane.
Soo wax gartay maaha?
Haye.
Marka haddii aynan, haddii behay kuusoo ogol yahay Indhaha kor u qaadeen, way u dhammaan.
Ayna indhaha kor u qaadeen.
Jiilka hadda joogo markuu dhammaado, jiilka dambe dad af Oromo ku hadlahayo oo sida Gurguraha iyo maxaan ku dhahay 90% iyo dadkii kale, maxaan ku dhahay, la dagaalamaya gari muxuu aha Jaarsada iyo isla dhihii un waabay Soomaali ahaan jireen.
Soo bixi doona.
Unbaa waaga dambe soo bixi doona.
Haye.
Waa waxa socda haddii iska gaari waayaan.
Waan gartay.
Hadda dhulkan Diridhaba ka sokeeya ee la moodahayo inuu waxaan Oromo yahay, anuu Oromaaba moodi jirayba, waxan waa Soomaali Oromowdayba.
Soomaali Oromoodu waaye.
Ya.
Waa Soomaali intay gabdho Oromo guursadeen, ciyaal Oromo ay dhaleen, wiilasha Oromada gabdho Soomaali guursadeen, waa is wada seedi.
War maaha, war wax isguursaday ma jirto.
War is wada qabaane.
War dhegeysaniyo, ma ahe dadkani sidoodiiba u degan yihiin, luqadii Soomaaliga ka hajireenba, afkii Oromada.
Soomaaliga ka guureen.
Soomaaliga ka guureen.
Af Oromay guureen.
Afkii Oromada yaa lagu qasbay.
Hay, oo barteen.
Ha, af Soomaali maba yaqaanaan, laakiin waa Soomaaliba.
Kalarka waa Soomaali.
Kalarka waa wax walbaba waa Soomaali, laakiin afkii Oromada ku hadlayaan, dhaqanka Oromadana way qaateen.
Waana Jigjigay inta Diridha u dhaxaysa.
Jigjiga ilaa Dirdhaba dadkan aan moodahay Oromo inay yihiin Waaba Soomaaliba, laakiin waa Soomaali Oromowday.
Soomaali ku hadlaan. Waan gartay.
Waa iska Oromo un.
Aniga waxaan la hadlay gabar joogtaa Facebook kala hadlay ee joogta meesha maxay Qolaji. Gabadhu waa gabadh Soomaali ah, laakiin af Soomaali ma taqaano. Gabadh markaan la hadlay waxay tiri Oromiyaan ku dhashay, gudaha Oromiyaan ku dhashay, laakiin hadda qaxooti baa waxaan iska qoray ee Qolaji. Laakiin aan laakiin gabadh Soomaali oo inaan daarada la ii sheegay, laakiin dee aan Oromo bas aan garanaya, Soomaali ma garanaya dhaqankeeda taaganta. Aan dhaqanka Oromo bas aan garanaya. Marka waxay leedahay haddii Soomaalida dhaqankooda wanaagsanaado Soomaalinimadeeda ahaanay, laakiin haddaan meel aan fahmayn maxaan ka joogaa? Ti waa Oromo.
Ha, ma garatay?
Hay.
Horta marka dadku waa dad noocaas oo kale ah.
Waan gartay.
Oromadii marka duulaanka eeday wado, wax yaa iska dhahaya Ma jiro.
Hay. Ma jiro. Waan gartay.
Marka waan ogaan doonaa, iyadana ishaan ku hayn doonaa, waan ka gudbi doonaa.
Laakiin dadka deegaanka way baraarugsan yihiin soomaha inay Oromadu inay hadda xukunka ku dabagabanayso Oo ay xukunka haystaan, dadku way fahansan yihin, maamulku baa u luqamanaya, soo saas maa?
Maya, dadku way fahansan yihiin, dadka shacabka way iska celinayaan oo hadda beelaha Geri oo kale waa kuwa dagaalamaye iyo kuwa kale Iyo kuwa kale Daawo iyo Liibaan ku sugane.
Laakiin garab baynu haysan.
Laakiin maamulkiibaa u luqabanhaya.
Maamulkii.
Maamulkii Mustafa Cagjar ayaa u luqabanaya. Marka maamulka hadduu markuu luqabanayana Waa dhibaato hadda, waa bas weye, waagi dambe waa tegi uun.
waa dhibaato. Ha ha.
Waayahay, waxaynu tegaynaa laba qodob oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Mid waa waraysigii maaday uu siiyey Addis Standard. Miduna waxa weeyaan waa Raasi iyo Salaxaad.
Salaxaad.
Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad.